Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay toolaha afur u sameeyey madaxda ugu sarreysa ee laamaha amniga ee dalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka UCID oo ku baaqay dibadbax ay ku muujinayaan bulshada ku dhaqan Somaliland madax bannaanideeda. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu cafis u fidiyey in ka badan 50 maxbuus oo ku xidhnaa jeelalka maamulkaasi. Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee magaalada Muqdishona waxay ka warbixiyeen qaar ka mida wadooyinka magaaladaasi oo xidhnaa. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka gobolka Sool ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo diriir ku dhex martay deegaanka Guumeys oo ka mid ah gobolkaasi Sool. Qodobada wararkeena dibadda ugu weyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore waddanka Uganda oo xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeenna ugu doorkano warkeenna, kuwaa iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.